Dowladda Britain ayaa soo saartay sharci cusub oo halis ku ah muslimiinta haysata dhalashada dalka Britain, waxaana durba soo baxaya cabasho ku aadan khatarta ka dhalan karta sharcigan cusub. Machadka xiriirka jinsiga ee loo soo gaabiyo IRR ayaa sheegay in sharcigan cusub uu dhaqangeliyey baarlamaanka dalka Britain. Machadkan ayaa sheegaya in sharciga uu dhigayo in muslimiinta ku nool dalkaasi lagala noqon karo jinsiyadda dalka Britain. Sharcigan cusub ayaa machadka waxa uu ku qeexay nacayb jinsi, iyadoo uu sheegay in sharcigan uu si gaar ah u bartilmaameedsanayo muslimiinta, gaar ahaan kuwa asal ahaan kasoo jeeda Koonfurta Aasiya. Qodob ka mid ah sharcigan ayaa dhigaya in muwaadinka Britishka ah ee dibadda ku maqan lagala noqon karo jinsiyadda. Machadka wuxuu sheegay in sharcigan uu halis gelin doono dhalashada muslimiin badan oo ku nool dalka Britain. Warbixinta IRR waxay soo xigatay kiiska Shamima Begum oo weyday dhalashadeeda kadib markii ay gacanta u gashay kooxda Daacish iyadoo 15 jir ah. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Britain ayaa difaacday sharciga cusub oo qaylo dhaanta dhaliyey. Muhiimaddu waa inaan sugno amniga dalka. Dhalasho ka qaadistu waxay dhacdaa kadib marka si taxadar leh loo tixgeliyo xaqiiqda iyo sida uu qabo sharciga caalamiga. Wasaaraddu waxay shaacisay in sharcigan uu wax badan ka qabanayo muwaadiniinta dhalashada ku helay si baalmarsan sharciga. Ujeedka sharcigan ayay wasaaraddu ku sheegtay mid lagu beegsanayo shakhsiyaadka khatarta u keeni kara dalka sida argagixisada, xagjiriinta iyo dambiilayaasha abaabulan. Wasaaradda ayaa si cad u shaacisay in aysan wax raaligelin ah ka bixin doonin soo saarista sharcigan, iyadoo xustay in waajib uu ka saaran yahay islamarkaana ay sameyn doonaan wax waliba oo lagu sugi karo amniga shacabka iyo dalka Britain.
Annagoona markaas meyd ahaan nooga tageen meelaha halisa, labadeena xabadda nooga dhufteen. Kabacdina waxa weeye maaragtay waxaa meeshii annagoo meyd camal ah nagala qaaday, isbitaalaa nala geeyey.
Halkani waa xaafadda Soomaalida ay u badan tahay Mayfair ee magaalada Johannesburg. Hadduu Rabbi raalli ka noqdo, waxaan safar yar oo shaqo ku gaari doonaa tuulada Soweto. Soweto waa halka Soomaali badan lagu ugaarsaday, kuwaasoo hantidoodii iyo maalkoodiiba iyo weliba naftoodiiba ku huray.
Isla wakhtigii aan warbixintan diyaarinayay ayaa waxaa la iiga soo sheegay magaalada Cape Town Allaha u naxariistay Cabdiraxmaan Sheekh Cali oo ka mid ahaa dhalinyarada ku shaqaysata gawaarida loo yaqaana delivery-ga oo uu rooti ku wareejinayay in lagu dilay xaafadda Delft ee magaalada Cape Town. Sida aan warkan ku helay, dabley hubaysan ayaa toogatay muwaadinka Soomaaliyeed xilli uu rooti ku wareejinayay bartamaha xaafadda Delft, lamana oga ujeeddada ka dambeysay dilka Allaha u naxariistay Cabdiraxmaan Sheekh Cali. Dowladda Koonfur Afrika ayaa inta badan gacan ka geysanin inay ku soo guulaysato gacan ku dhiiglayaasha ugaarsado ummadda Soomaaliyeed ee ku ganacsado.
Waxaan uga ganacsanaa sida hadda u jeeday dukaankan hadda ay igu timid, ay igu soo booqatay. Waxaan gadnaa alaabaha qutul daruuriga ee maalinlaha ee dadku ay isticmaalaan, sida burka, sonkoraha, alaabaha essentialka waddanka lagu gado iyo waxyaalaha la halmaalka, cabitaanada, waxyaalaha noocaasa gadnaa. Baasashoobyada ay gadaan aan gadnaa. Waxaan la kulanaa dhibaatooyin tiro badan aan la kulanaa markaan Soomaali nahay, khaasatan dadkeena locationka jooga. Waxyaalo badan aan la kulanaa. Waxaan la kulanaa boob aan la kulanaa mararka qaarkeed, waxaan la kulanaa dil aan la kulanaa mararka qaarkeed, waxaan kaloo la kulanaa qax mararka qaarkeed oo maarata nafsadeena la cararno. Dukaamada mararka qaarkeed dadaa lagu gubaa, dadaa lagu dilaa. Adiga dhibaatooyin fara badan oo dadka waxaan aaminsanahay ummadda inta badan ay og yihiin ama ay ka dhaga qaadeen wax badan, arrimahaasaan la kulanaa inta badan. Aniga dhibaatooyin badan iga soo gaaray waddankan oo la soo koobi karin. Waddankan aniga waxaan joogaa ugu yaraan 8 sano, 9 sano adiga aan joogaa. Waxaan malaynayaa dhibaatooyinka ay soo gaaray, waxyaalo badan ay soo gaaray. Alxamdulilah, inkastoo hadda aan ka noolahay. Aniga waddankan waa laygu dhaawacay dhowr jeer, macnaha waa ku sigtay, laakiin alxamdulilah hadda waa nabad qaba. Cadaadis badan aan kala kulmay, khaasatan hooyo iyo aabba iyo dad badan oo walaalaa iyo ehelka inta badan oo la yiri meesha iska soo tag. Haddee waa dareemi kartaa aniga waa iska weli duruuftii aan waddanka u imid ah weli taagan si anigu aan isleeyahay. Waxaan isleeyahay insha Allah haddii Alla idmo, Ilaahay waddankeena hadduu nabad noo noqdo oo waddankeena yaaba wax weeye maaragtay xaalad kale ku jira, haddii aan waddankeena aan u aragno inuu waddankeena alle markaan wax lagu noolaa karo uu yahay, inaan waddankeennii u guurno oo waxaan maaragtay waddankan Islaam iskaga tagno waan rajeynayna insha Allah haddii Alla.
Waxaan booqday dukaamo kale oo ay dhalinyaro Soomaali ah ku ganacsadaan Oo aan sidaa uga fogeyn dukaankii hore.
Waxyaalo badan baan kala kulannay. Waxaan kala kulannay dil, waxaan kala kulannay boob, waxaan kala kulannay dhac. Marka waxay isugu dhex jiraan dee dad tuuga ah oo, maxaan ku dhahayey, ku dilaya oo hantidii kaa qaadanaya, iyo mujtamacii oo kacay oo sometimes dhacaysa inay dee boobaan, oo laga yaababa muddo saacada gudahood inaad wax walba ku weydo.
Waan gartay.
Marka dhacdooyinkaasaanu kala kulannaa. Wallaahi actually hadda tan oo kale waxa waa budhcad caadi aha, waa niman gangster aha oo, maxaan ku dhahay, South African iyo foreign labadaba ama qaxooti isugu jira. Saacadaha dambe dadku seexdaan bay dukaamada kusoo jabiyaan. Waa niman hubaysan oo aan boolisna wax ka qaban karin. Qofkii dee hubaysana gurigiisa joogana at least ay asaga laftiisa ay ku adag tahay inuu iska celiyo, hub badan wata. Marka inta badan dadka wayna dilaan, wayna dhacaan. Marka hadda ta ugu waxaan u badnay haddana soo martay, waxaan maleynayaa 20 beri meelahaasaa laga joogaa. Sanadkii hore waxaa nagu dhacday oo kale wiilal hadda intan oo Soomaaliyeed baa soo wacay. Waxay dhaheen hortanada la taagay, waana la boobayaa. Waan baxay, intaan ayaga ku maqnaaba dukaankii aan ka tegay waxaan u imid la boobay.
Dukaankii aad ka tagtay la boobay.
Kii aan ka tegay.
Waxaan u baxday inaad dhalinyaro kale oo Soomaaliya oo dukaankooda la boobay aad caawiso.
Waaba kuwa noo muuqdaba, haa.
Si fiican.
Marka waxaan maleynayaa 30 daqiiqa meelahaas ka bacdi intaan sii socday intay wiilasha dukaanka aan kaga tegay soo waceen, almost waxaan dukaankii lagu kala tegaan imid. Marka dhacdooyin fara badan oo, maxaan ku dhahay, caqliga biniaadanka saliimka maanta markii looga shakay una qaadan karin baa South Africa aan nagu haysta haddaan Soomaali nahay. Annagu waa ogsoontiin, waxaan gadna waa wax xalaal oo raashin aha oo sida caadiga wixii daruuriga ah dadku cuni jiray uun aha oo raashinkii caadiga ahaa uun aha. Wax xalaal ah baan gadnaa, wax khamri ah ma gadno, wax khaldan ma gadno, wax wadanka uusan ogolayna ma gadno, wuxuu doonay ha ahaadee.
Ka Soomaali ahaan marka ma is caawisaan oo ma iska warqabtaan oo ma wada xiriirtaan dadka tuulada isla degantihiin?
Wallaahi wixii macquulgal hadda Soomaalidu waddanka ku kala fadhiisan tahay, laakiin kolba wixii iska agdhow oo, maxaan ku dhahay, iska warhayahay, qasab waa inay isqaabiyaan qof walaalka ah oo dhibaato loo geysanayo. Ugu yaraan dee wixii aad qaban karto inaad at least u gurmato, alaabta wax la rarto, inaad u gurmato, haddii aad qori haysta wax kaga rido, waa inaad haddii la dhaawaco aad qaado isbitaal geyso. Waad ku qasban tahay qof walaalka ah oo Soomaaliyeed oo meel doon ha joogay aad u gurman karto, waa qasab in loo gurmado.
Waqtiga adiga hurdayso macnaha kici karin, ilaan maalintii oo dhan aa shaqaysaa adiga ugu yaraan 16 saacadood ama 17 saacadood aa shaqaysaa. Marka waa daalantahay haddaad jiifato, marka ma ogaa kartid in lagu soo dhaco. Mararka qaar nafsadaada ku way kartaa, ilaan waxaa waa tuug oo qori sitaa kuu soo dhacayo oo qorigiisa uu cabaysan yahay. Haddaa madaxa soo qaatana madaxa xabad lagaga dhufanaa, haddaana soo qaadin inta lagugu xerxero habeenkii lagugu guba adoo bartaada jiifo. Marka dhibaatooyinkaasaa iska jiraan, marka waa iskaaga noolnahay.
Boobka, dilka iyo weliba dhicitaanka loo geysto muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku ganacsada gobollada kala duwan ee dalkani Koonfur Afrika ayaa waxaad u malaysaa in midba midka kale lagu ilaabo, iyagoo weliba aan gacan ka helaynin dowladda Koonfur Afrika.